Dabcan hadda waxaad maqlaysaa siidhiga baxaya, meel fiican bay taallaayo. Waxa weeye waa ku luqluqana jabaadda khawaarijta argixisada SNM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, waa xilli habeena, waa 10-kii iyo 20 bay kusii dhowdahay bariga Afrika ee saacadda Soomaaliya. Waxaan ku suganahay meel ka mid a meelaha furimaha hore ee jiidaha. Dhaqdhaqaaq xooggan baa jira. Fariinteeda waxaan la wadaagayaa dadka ku sugan guud ahaan Waqooyi Bari, ciidamada, shacbiga, madaxda kala duwan ee Waqooyi Bari, ismada guud ahaan. Waa in heega buuxda la galaa. Saacadaha soo socota waxaa bilaaban doona mid ka mid ah weeraradii ay ku jabi jireen cadowgu. Dhaqdhaqaaqooda iyo diyaargarowgooda waa la soconnaa, tooshashku waa is arkaan, xogahaan helayno waa xogo sugan. Weerar dhowr jahaa oo meelo badan ay rabaan ka soo qaadaan, cidda kala shaqaynaysa, waxaasoo dhan waa la soconnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya ciidankeennu inay ku filan yihiin cadow kasta oo soo hawaysta dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar kale cadowgu wuxuu u baahan yahay in loo quusgooyo. Fariintaan rabaa halkan aan ka diro waxa weeye dadka ku sugan caasimadda nawaaxigeeda, gobollada kale iyo degmooyinka, ciidamada ku jira gudaha, qaarka fasaxa ku maqan, kuwa arrimaha privateka u tegey, intaba waa inay jiidaha toos u yimaadaan. Jiidaha la iska xaadiriyaa. Dabcan hadda waxaad maqlaysaa siidhiga baxaya, meel fiican bayna taallaayo. Waxa weeye waa ku luqluqana jabaadda khawaarijta argixisada SNM. Waa Imaaraad iyo mulaaxe iyo guruubo badan baa dabada ka riixaya. Waxaanse rabaa inaan ciidamada ku sugan gobollada kale iyo degmooyinka ee fasaxyada ku maqan inay xarumahooda iyo xerooyinkooda u yimaadaan. Dadka ku sugan caasimadda iyo nawaaxigeedana, ama gaadiid tiknik ha ahaada ama wuxuu raba ha ahaada, waa inay jiidaha yimaadaan. Haddii Alla kuuran yahay, qof walba shaqadiisa meesha uu kaga aadan yahay uu ka qabsadaa. Isimada dhaqanka iyo haddii Alla kuuran siyaasiyiinta dhammaan waa mas-uuliyad wadareed weeye arrintani. Dabcan difaaca dalkeena iyo deegaankeenna waa qorshe aan muddo badan dadka uga digayey, aan waxa weeyaan lahaa war waa wax isku xiriirsan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya inaan goobjoog ahaado waxa weeye caydhsiga Iidoor iyo jabaadooda argixisada SNM, inaan waxa weye haddii Alla aan goobjoog ahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka fariinta ha la isgaadhsiiyo, heegan buuxda ha la galo. Nin kastoo ciidana jiidaha iska soo xaadiriyo, hal naaskeed nin kastoo gaaraya waa inuu jiidda yimaadaa. Jiidda inoo balana insha Allahu tacaala. Heegan buuxda ha la galo. 48-da saaca soo socota iyo 72-da saaca soo socota waa qiiqaysaa insha Allahu tacaala. Dalkeenaynu difaacananaa, waxa weeye waa isku duubannahay, waa midaysannahay. Ismada waxa weeye maamulka dowladdu kaalinteeda way qaadatay. Waxa weeye shacabka qof kasta kaalintiisa ha qaato, hala diyaar garoobo. Waxa weye xilligii waxa weeye xafladaha doorashooyinka waa laga soo gudbay. Difaaca dalkeena waa mas-uul wadareed weeye. Aynu u diyaar garoon dhammaanteen insha Allahu tacaala. Guusha iyo gobonnimada iyo quruxda iyo qaayaha iyo dowladnimadaas ayaa la diidan yahay. Dalkeenna waa difaacananaa. Ciidanka militariga Waqooyi Barina waa ku filan yihiin difaaca dalka iyo deegaanka. Waxaan u baahannahay cid kasta inay kaalinteeda qaadato. Saasaa inoo balan. Updateka iyo wararka halkan aad kala soconaysaan. Xaalad dagaal baa la galay, xaalad dagaal baa la galay. Meelaha ciidamada keeneen baan ognahay, qorshayaashoodaan la soconnaa, tiradoodaan la soconnaa, saanadoodaan la soconnaa, wax naga qarsoon ma jirto. Marka heegan buuxda ha la galo jiidaha Sool iyo Tog Dheer, Cayn ilaa iyo Sanaag. Heegan buuxda ha la galo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.
Ninkana ujeedaan waa Cabaas Madani. Cabaas Madani wuxuu joogaa jiidda hore. Jiidda hore marka uu joogo, waxa uu joogaa ciidamada Khaatumo State ama maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisa jiidda ugu horeysa buu joogaa. Ku darsada oo Cabaas Madani waxaa lagu yaqaanay weligiisba geesi geesi dhalay, marna afka ku difaaca, marna gacanta ku difaaca, marna dhulkiisa maal, hoo iyo hiilba mar walba la garab taagan. Maanta waxa uu runta u sheegayaa amase xaqiiqada dhabtaa u sheegayaa nimankii meelaha kasoo booteyn jiray amase soo qaylin jiray SNM in yacni kuwii maalinkii hore kabaha gacmaha u geliyey inay maantana kabaha madaxa u gelin doonaan, ay kasoo horeeyaan. Saa ujeedaan, saacadda wuxuu idiin sheegay 10-kii iyo barhkii habeennimo la maraya. 10-ka iyo barhka habeennimo waa 4 saac iyo barh habeennimo.
Saacad sahlan iyo saacad meelhan joogta maaha. Markaasuu gaarigiisa dhexdiisa geesinimada iyo raganimada uu qabo wax kusoo duubaya. War saaxiibayaalow, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka isagoo maxaan kuu sheegayay dhammaystiran oo faahfaahsan, Cabaas Madani geesinimada iyo raganimada uu ku dheehan yahay halkaanaad ka daawan doontaan. Fiidiyoyada aan kasoo qaadan doona Cabaas Madanina kan maaha iyo geesinimada lagu yaqaano keliya. Fiidiyoyo aada u tiro badan baan kasoo qaadan doonaa, amase kii koowaad iyo kii labaad kan inooma noqonayo. Aan ku noqono barnaamijkeena. Marka ciddan reer ordaaye ama reer sii dabayaac, marna way soo yaacaan, marna way sii yaacaan. Taladoodu waxay ku ururtay amase ay kusoo biyo shubteen inay marna sii yaacaan, marna soo yaacaan. War waxba ha hanjabinina, waxba gaariyaal iyo ciyaalo yaryar iyo calan goorgarad saaranta ha soo sawiranini. Haddaad wax isku haysaan, furinta iskeena. Ma imaanayaan. Meelaha ciyaalada dhexdooda iyo dumarka dhexdooda iyobay ka baarixoofteynaya ama ka qaylinayaan. Laakiin dhabta haddii xaqiiqada dhabtaa la tago, ciidamadii geesiyaasha ahaa furinta u fadhiyaan, waana sugayaan. Khaatumana ma kaftanto, ma buuqdo, dad isma tusto, ma qayliso, sidooda miidiyaha kama soo qayliso. Seriousta iyo dhabta marka la tagana wajahadday ka wada toogataa. Waa taqaaniin, 15 minute gudahood bay kabaha gacmaha wada geliyana cayrayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinba ka dambaysana inay dowlad iyo ciidan sii noqdaan ma ogi, oo sii horumaraan oo hub iyo dowlad caalamiya sii noqoto ma ogi, gadaal uma noqdaan. Dowladdaasi maanta waa maamul. Ayagoo maamul ah baad soo handadaysaan. Ayagoo aan maamul ahayn, ayagoo iska shacaba, ayagoo iska maxaan ku sheegay jamhadaho iska garab rarata ahoo yacni ciidamo qabiil qabiila un ah baa kabaha gacmaha idin geliyey. 15 minute gudahood kabaha gacmaha idin geliyey. War maamul inilama siman oo maanta ini yani ini darajo leeg ama idinka darajo weyn oo idinka ciidan badan oo idinka hub badan. Idinka maanta baasaboorka waa idinka cunuqbateeyey. Idinka maanta meel idinka soo gala ma laha, meel wax kasoo dejisataan ma laha, hub ma haysataan, ciidan ma haysataan. Idinkaa wada marya calas iyo wada jamhad iyo wada qabiil isku bedelo, wada qaarna buuraha saaran yihiin, qaarna maxaan ku sheegay magaalada kale xalaacalaya. War saaxiibayaal, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Arrinkan maxaan kuu sheegayay guntiisa iyo gabagabadiisa iyo meesha uu ku dambeeya halkaanaad kala socon doontaan. Reerkan inay calaacalaan oo ooyaan oo hub iyo gaariyaal iyo beena iyo wax barabaganda iyo wax sawir ah igu sawir la qaata mooye, waxay isku hayaan ma jirto. Cabaas Madanina runta iyo xaqiiqada u taabtay. Waa idiin diyaarsan idin yiri, soo socduu idin yiri, waa idin sugaynaa buu idin yiri. Waayo inay idin sugayaan shaki kuma jiro, inay diyaar idin yihiin shaki kuma jiro, inay ciidamada Khaatimo iyo geesiyaasha ahi furunta iniin fadhiyaan shaki kuma jiro. Maanta Cabaas Madan wax badan baad dhahdeen aabbaha u aar, aabihiis waad aftuub ku disheen, aabihiis oo idinkoo ilmo Cabdillahi iska dhigaya aad disheen, wax badan baad tirahdeen u aar. Laakiin maanta Isaaqyo Isaaq badan uu meesha uga bixin doonaa. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Barnaamijkeena waxaan jeclaa intaasna kusoo afmeerno. Saaxiibeen mashquula iska jira iyo adduunya kale, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Subscribe iyo like-tana yaan laga ilaabin.